Kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee munaasabadan aan kusoo dhaweynayno Xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud oo safar in muddo ah ku maqnaa waddanka Mareykanka, howlo shaqo oo wacyigelin, isxog wareysi iyo deeq agab caafimaad oo bulshada muhiim u ah inoogu maqnaa. Intiina dalabkii ahayd in xildhibaanka aynu soo dhaweyno oo Maxamed Farxaan oo isna Maxamed gaar ahaan u jeedinayo oo barnaamijka qabanqaabadeeda aan ka wada soconay, intiina soo ajiibtay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Kolley xildhibaanku mas-uuliyaddiisu waa codka shacabka ama waa matalaadii shacabka. Jaaniskan fursaddan waxaan rabaa inaan bal uga faa'iidaysto mararka qaar maadaama ay su'aalo dhashaan, xildhibaanadu muxuu yahay horta aan in la isla fadhiyin oo iyagii hay'adaha fulinta inta badan laisku yar qaso. Kolley xildhibaanku waa dadku matalaa, muxuu ku matalaa? Dareenkoogu mar matalaa, wixii dhibayaa u dhibaa, wixii ka farxinayana uu ka farxiyaa. Xildhibaanku waxaa kaloo ku matalaa shacabka qaybihiisa kala duwan, shuruuc danahooga ka turjumaysa inuu soo saaro. Waxaa kaloo ku turjumaa baahiyahooga inuu xal u raadiyo, oo ah ama siyaasaddii xalkaa keenaysa inuu ka shaqeeyo, ama maahee baahidoodaasi meel alliyo xad ma leh. Haddii miisaaniyadda dowladda ee kooban oo cashuurta dadka laga soo ururiyey wax koobana uu kaga jawaabi karo, taasaa xoogga la saaraa. Taana wax la tiriyey baa la yidhi iska gaaban yaho, markay gabaab soo noqoto haddana xildhibaanadu waxay dadaal u galaan khayraadada ka baxsantaa inay xoogga saaraan, oo ay ka mid tahay shacabkii la abaabulo. Waayo waxaan dowladdu ay maamulayso ee shaqaalaha mushaharkiisa laga bixinayo, howlfulinaha gaadiidka laga soo iibinayo, waa in yaroo kooban oo cashuuroo la isku dardaray. Marka markii dhaqaalahaasi koobmo, shacabka in dib loo abaabulayo qayb shaqada xildhibaanada ka mida weeyaan. Taana waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaama mararka qaar arrimaha abaabulka shacabka lagu qabto loo arko wax dadka laga khasaarinayo. Intan dowladdu wax ku qabanaysaana waa cashuurtoodii, baahida intaa ka baxsanna iyagoo hadday shacabkii la abaabulo oo la iskaashado si fudud baa loo xalin karaa. Marka xildhibaankuna wuxuu inoogu maqnaay waa tu dhaafsan intaaba, waxa weeyaan caalamka kale deeqa inoo yimaado fadhiga inoogu yimaadaan naqaanay, laakiin in deeqa halkoogii loogu tago dadaal laga sameeyo. Kolley xidhiidh xildhibaanka inoo faahfaahin doono, xidhiidh muddo hore la bilaabay bay ahayd oo keenay 100 sariirood oo goob doorashada Araabi oo min Dambal ilaa Canfartoo Qabri bay xigta Wajaale intaas loo qaybinayay buu daba socday dadaalkani. Marka kolley hadal badan qaadan maayo maadaama xildhibaano kale iyo dhammaantiinba codka qaybaha kala duwan aad ka qayb qaadan doontaan. Hal fariin aan rabaa inaan uga faa'iidaysto maadaama xildhibaanku uu yahay inta aan soo sheegnay oo qodobkaan ka iloobina wuxuu ahaa dabagalka adeegyada dowladda iyo mashaariicda dowladda. Saddexda shaqo ee xildhibaanku uu qabto waa matalaadda shacabka oo dareenkooga inuu shuruuc baahiyooga uu ka turjumo oo kaga shaqeeyo, kormeerkii joogteynta dabagalka adeegyada dowladdu ay bixiso inay xildhibaanadu dabagalaan, oo taa xildhibaan Cumar Siyaad uu sharaxayay ahayd in kormeer lagu soo sameeyo adeegyadu say u socdaan iyo mashaariicaha socda. Iyo qodobka saddexaad oo ah shuruuc maslaxada dadka iyo siyaasado maslaxada dadka ka shaqeynaya inay xildhibaanku ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan codsanayaa ka dhalinyar ahaan, maadaama xoogga dhalinyarada ee ugu ballaaran uu yahay xildhibaanku markuu dareenka shacabka ka hadlo, baahi jirta uga hadlo, shacabkii oo ku daba fayshan haddii la helo, waxa weeyaan dareenka xildhibaanka ku dabagalo oo ka falceliya baahidaas inay xal heshay u dhowdahay. Markaa ka dhalinyar ahaan waxaan idinku boorinayaa dhammaan xildhibaanada deegaanku markay codkiina ay ku hadlaan inaad garab istaag muujisaan oo baahida sida activity-yaashaba ay dhacdo. Activity-yaashu markay arrimaha ama fawda ama waxay keenaan inta badan aad baa loo buunbuuniyaa, laakiin xalka dhabta cidda afkeega ku jira waa xildhibaanka. Haddii shacabkii oo dhibaataa u soo dhigay si dhaba uga fal celinaya la arko, arrinta attention bay helaysaa. Marka taasaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay marka xildhibaan, muddo badan oo aad noo maqnayd, waxqabad badan aad ku maqnayd oo inuu sii socdana aan rajeynayno. Kolley waa lagaaga marakacay waxqabadkaas oo aan kaaga mahad celinayna annaguna annagoo tiimashii kula shaqeynayna ahayd. Soo dhowow kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, gaar ahaan gabdhaha oo dadaal badan muujiyey oo waxa weeyaan lafdhabartii bulshada ah. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya dhammaantiin, bahda saxaafaddana sidoo kale waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
بسم الله، السلام عليكم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Laba shay, laba mahadnaq baan soo jeedin lahaa. Ta koowaad waxaan soo jeedin lahaa Xildhibaan Kamaal oo runtii tamartiisa iyo dadaalkiisa ku bixiyey in uu bulshadiisa wixii uu Ka qaban karo baahidooda iyo ciddii uu la kaashan karo iyo xitaa badaha kala talowday inuu Ilaahay kusoo guuleeyey. Horta waan u mahad celinayaa, Ilahay baana mahadleh, mahadda labaadna Kamaal baa leh. Taasi waa taas. Xildhibaanada kalena iyaguna waa kulley toole far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan qabaa in hawshani ay isbeddelka dhacay uu qayb ka noqonayo oo dad isku aragtiya dhinac u wada socda markay yimaadaan ayuunba way xirgeli karaan. Marka waxaan aaminsanahay xildhibaanada deegaanku roolkay dooniba ha joogaan maanta, nin walba inuu kaalintiisa qaadanayo, hala kala bato. Iminka hadda waxaa halkan ka hadlayay oo ugu dambeeya oo soo qaadan karaa Xildhibaan Maxamuud. Rag baa igu yidhaahdaa, "Waliba horta ninkaas malaha magacaabis ma rabo, xukuumadda uu shacabka su'aalaha ku saabsan xukuumadda weydiinayo adagha." Marka yani nin walbo xildhibaan ah waxaan aaminsanahay inay xildhibaanadani ay isbeddel badan muujiyeen, matalaad dhab ay yihiin, Ilaahayna ha garab galo. Xildhibaankii marka uu dadaalkaas muujiyo, shacabkiina markaa hawl baa u taala. Qofku markuu dadaalayo, qofka waxa weeye bini'aadamka aanu mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxa isku xidhay markaa waad garan kartaan mahadnaqa Ilaahay, waxa mahadnaqa bini'aadan ku xidhay dee arrin fudud maaha. Bimacnaa bini'aadanka ku ag jooga eed arkayso wuxuu qabanaya, haddaad mahadnaq weydo, Ilaahayona awooddiisa aanad garan karinba, aanad cabiri karin, maskaxda isagu mahadnaq wada kaanaysa. Marka waxa weeyaan aad buu mahadsan yahay dhalinyaradii iyo haweenkii iyo tiimkii magaalada Jijiga iyo goob doorashada Arabi waqtiga badan geliyay si xildhibaankoodii ay ugu yaraan u yidhaahdaan "Waad mahadsan tahay xildhibaan, hawshaad nagu matashayna." Way mahadsan yihiin. Waa Rabadaan, dad baa waxa weeyaan harbaanta hore lama seexdo, qaadiro badan baa jirtay in haddana aad soo kala hadaan diyaaradii orinta hore qornayd. Waxa weeyaan inaga laftigiinu qayb baad ka tihiin lacagtaa la soo ridayo. Haddii aan saxiixaa joogin, ugu yaraan waxa weeyaan qaybtiinii waxaad kaga qayb qaadateen, waad mahadsantahay iyo kalahaada. Marka aad baad mahadsantihiin dhalinyarada meesha joogta. Qofka bini'aadanka waxaa yidhahdaa raximullah Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa la yidhahdaa, qofka nafta ku jirta ee himadda ku jirta ay weyn tahay jirkiisaa daala. Oo waxa weeyaan salaad tuliil tuko, halkan safar gal, qofkan caawi, ummadaada waxu qabo ayaa ay noqonaysaa. Qofka jirkuu daalaya. Qofka himadda ku jirta ay yar tahayna jirkiisaa raaxaysto oo iska hordaya moogta oo culays badan ma qaadaya. Marka Kamaal waa dadka tirada yar ee waxa weeyaan aan isleeyahay himad weyn baa ku jirta. Marka isaga iyo inta la midka ah waxa weeyaan Ilaahay ha la garab galo iyo xildhibaanada kaleba. Aad baad mahadsantihiin, khayr badan baan rajeynayaa. Ramadaan kariim.
Iyaga kamida soo dhaweynayay, walow tiradoodu kooban tahay, haddana xildhibaan marka la yidhaahdo, sida uu halka xildhibaan bulsho badan u matalo, halka dhowrka qof ee xildhibaanna waxay matalaan golahooda. Marka si guud golihii idinkaa matala, aad baan idinku mahad celinayaa ajiibitaankiina iyo kasoo qaybgelitaankiina iyo garab istaanka xildhibaankiina. Waxay caddaynaysaa sida aad u tihiin xildhibaano isgarab taagan oo midaysan. Marka la arko xildhibaano midaysan, bulshaduna waxay u dhaqaaqaysaa ama u jahaysanaysaa inay iyaguna midoobaan. Haddiise la arko xildhibaanada oo kala joogjooga, dee bulshaduna iskuma soo dhawaanayso. Midnimadiina aad baan idinku bogaadinayaa. Kasoo qaybgalayaasha rag iyo dumar, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan gudbin lahaa un hal fariin oo ah sida xildhibaanadaas iskugu duuban yihiin ee ay had iyo gooraa ay gacmaha isku haystaan. Ka bulsho ahaan waxaan soo jeedin lahaa, xildhibaanaduna ay codsadeen, inaan inaguna isku duubnaano oon garab istaagno. Waayo haddii iyaga oo keliya ay meel socdaan, waxba ma suuro galayaan, laakiin haddii la helo bulsho garab taagan, wax walba way suuro galayaan, deegaankay ka suuro galayaan, dalkay ka suuro galayaan. Marka inta dalkay nagu matashan inaan garab taagnaano, inta deegaankay nagu matashan inaan garab taagnaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Rabadaan, Rabadaan kariim.
Marka koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala inagu kulan siiyey xafladan qaaliga ah inaan soo dhaweyno walaalkeen Xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud, oo maaragtay waxaa sharafi ah inaan kasoo qayb galo xafladda maaragtay soo dhaweyntiisa. Run ahaantii saad ogsoon tihiin, xukuumaddu ama dowlad kasta waxay ka dhisan tahay saddex hay-adood bay leedahay. Saddexdaa hay-adood waxaa ka mid a waa hay'adda sharci dejinta. Hay'adda sharci dejintu waxa weeyaan waa golaha baarlamaanka weeyaan. Hay'adda kale waxa weeyaan waa hay'adda la yidhahdo garsoorka ama maxkamadaha hadba saad u taqaaniin. Hay'adda saddexaadna waxa weeyaan hay'adda fulinta. Hay'adda sharci dejintu waa tiirasha ugu waaweyn ee dhanka siyaasadda deegaanka marka la eego, waayo xildhibaanadu way ka duwan yihiin maaragtay Meelaha kale xildhibaanadu saddex tiir oo waaweyn ayay leeyihiin. Saddexda tiir waxa weeyaan waa sharci dejinta weeyaan. Sharci dejintu waa maxay? Wax alla wixii shuruuca ee fulinta ama maaragtay lagu maamulayo ama shacabka maaragtay lagu dhaadhicinayo waa golaha dejiya ayaa la yidhahdaa maaragtay golaha xildhibaanada. Qodobka labaad ama tiirka labaad uu ku asaasan yahay waxa weeyaan waa korjoogteynta hay'adaha dowladda. Korjoogteynta hay'adaha dowladda marka la leeyahay, ninka xildhibaankii ag doorashada uu ka soo baxo waa wakiil shacab weeyaan. Wakiil shacab markuu yahay wuxuu ku hadlayaa maxay? Codka shacabka ayuu ku hadlayaa. Wuxuu wataa maxay? Matalaadii. Marka korjoogteynta hay'adaha dowladda marka la leeyahay, hay'adda dowladdu waa fulintii weeyaan. Fulinta inta badan waxa kormeer iyo dabagal ku sameeya waa xildhibaanada weeyaan, wixii u qorshaysnaa inuu fulay iyo inaan fulin. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa matalaadda shacabka weeyaan. Matalaadda shacabku waa maanta tan uu xildhibaan Kamaal uu maaragtay deegaanka iyo dalkaba maaragtay sumcad ugu soo hooyey, taasi oo ah astaamaha lagu garto maaragtay xildhibaannimadu maaha wax iska sahlan. Waayo xildhibaan Kamaal wuxuu maaragtay role model u yahay xildhibaanada dalka iyo xildhibaanada deegaanka. Waa mid ina tusinaysa mas'uuliyadda iyo maaragtay xilka saaran qofka xildhibaanku. Xildhibaanka waxaa la moodaa inta badan nin maaragtay iska sahlan oo xil una saarnayn. Wuxuu ku hadlaa xildhibaanku wato waa codkii shacabka weeyaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaan Kamaal oo nin dhalinyaro ah inuu ku dhiirido maaragtay matalaadiisii inuu ka dhabeeyo. Waayo tani waxay tusaale u tahay in xildhibaanada kale inagu matala maaragtay federaalka laftigoodu in iyaguna maaragtay qaabkan oo kale ay u dhaqdhaqaaqaan. Saad wada ogsoontihiin, xildhibaanadu dadaallo badan bay wadaan, dadaallo badan bay sameeyaan. Waayo matalaadu wax dhib yar maaha. Marka xildhibaanadu codka shacabka ayay wataan. Inta badan waad aragteen badan malayn baarlamaanka xildhibaanadu baahiyaha jira nin kastaaba maaragtay deegaanka uu ka soo jeedo ama degmada. Xildhibaanku sidiisuna maaha xildhibaan ag doorasho kaleeta laga soo doorto, waa mid matala deegaanka oo dhan buu matala. Waayo xildhibaan waxaad u tahay 8-da milyan ama 10-ka milyan ee deegaanka. Run ahaantii hawshanna waa hawl maaragtay farxad u ah oo cid kastoo maaragtay ka garab qaadatay aan uga mahad celinayo. Sidoo kalena waxaan aada uga mahad celinayaa dhalinyarta sida fiican u soo agaasintay maaragtay xafladan ee qiimaha iyo qaayaha leh. Run ahaantii Kamaalna waxaan leenahay waan ku garab taagannahay haddaan xildhibaan nahay, dadaalkaad waddana sii xooji. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadeennan aan ku soo dhaweynayno Kamaal, waan mahad celinayaa. Sidoo kale Kamaal xildhibaankeenna, xildhibaan Kamaal, guulaha waaweyn ee uu noo soo hooyey, waxqabadkiisa maanta aan halkan u fadhino, waan rajeynayno inuu sii xoojin doono, uu sii socon doono. Waa mid aan filaynay, waa mid aan magaranaysaayey aan doorashadii hore iyo codkii aan siinaynay aan ka filaynay weeyaan. Marka waxaan leeyahay Kamaal, wixii aan u dooranay runtii midhaheyga waan aragnaa, waan kaaga mahad celinaynaa. Kamaal aniga wuxuu ahaa horta waa xildhibaan Kamaal waa saaxiibkay jaamacad, waxaan wada joogi jirnay Bahar Dar University. Runtii wuxuu ahaa xubnaha aniga modelkaya ah, annaga oo dhoormiga iyo u dhaxayno uun magaranaysaayey cafeteriyaha iyo library-ga iyo meesha yareen magaranaysaayey shaaha ka cabno. Isagu wuxuu ahaa mid dadka dhex galay. Waqtigaasoo aan cabsoonaynay ayuu isku soo sharaxay presidentka journalism and communication. Waxaan xasuustaa isagoo oo ay gidaarada jaamacadda boorashiisa ku wada yaalaan, sawirkiisu ku dhegan yahay, mucjisay u ahayd beriga, fresh baan ahaa. Waxaan ka sii xasuustaa K knowledgeable, A active, M multicultural, L linguistic. Magaciisiibuu ayuu brand ayuu magaranaysaay fariimihiisii ayuu ku gudbinayay. Marka waqtigaasi hanka iyo hiigsigiisa aan anaguna magaranaysaay hoosta eeganay, waan dareemayay inay tamar badan ku jirto. Qof aan ku dayrano ahaa. Waqtigii uu soo qalin jebinay aan nimidnay ayaan one day baan ku odhanayaa, waniyo adu waxaad ku fiicnayd Itoobiyada, waayo markaa uu doorta lahaa dee oromadii buu la hadlayaayo khanaa turuu khanaa khanaayo uu sheegayaa xaggan amaanta khii i doortahay, xaggan axmaarigii buu ka hadlayaa, 10 luuqadood buu ka hadlayaa. Marka waxaan ku uhi waniyo adigu adoo xaggaa sara malaha noo tago oo dadkaa dhex gala ayaad ku qurux badnayd. Runtii himiladaydii iyo fariintii aan maalinta u sheegayey way dhabowday. Wuxuu noqday mid ka mid ah xildhibaanada magaranaysa federaalka Kuwa ugu muhiimsan maantana golaha ugu sarreeya xildhibaanada heer federaal buu ku jiraa. Waan aragnaa guulihiisii. Waxaan rajeynayaa inay sii socon doonto. New prime ministerka mustaqbalka ee welibana Muslim ah ee inuu hogaamiye inuu noqdo ayaan ku ducaynaynaa Ramadaanta Ilaaha ka dhigo. Wuu mahadsan yahay xildhibaanku, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan mahad celinaya. Kolley hadal waa la dhameeyey, aad baa mahadsantahay.